Runtii aadaan u farxay xafladdan iyo heerka maanta soo istaagteen kooxda Halgan, inaan maaragtay halkaas hadda kadib aan wada jaanqaadi doonno haddii Ilaahay, maadaama rakaab aan nahay, aan ka saacidi doonno waxa alla wixii ku saabsan, maxaa la lahaa, transportation, inaan garoonada geeni doono, aan geyn doono insha Allahu tacaala. Wax lagu farxo waaye, maadaama dadka in badan qaarkood ay ku mashquulsan yihiin maaragtay balwad iyo waxaan loo joogin, qaar ay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo wax kaloo kasii xun, qaar ay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo maaragtay ummadka wax kala fogeynayo, in maaragtay aad ku mashquulshaan, maxay ahayto, door yacni isdhexgal ah. Runtii maaragtay qaarkiin laga yaabo in berito qaranka ay u dheelaan, qaarkood laga yaabo inay maaragtay adduunka usii dheelaan insha Allahu tacaala. Qof kasta oo waxaa waaye laacib, hadda laacibiinta qaarkood markaa historyga akhriso waa dareemaysaa nin walba wuxuu kasoo bilaaba xaafad, degmo, gobol, saasuu ku socday. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan doonaa qaarkiin insha Allahu tacaala inay qalbiga ku hayaan in maaragtay maalin un inay soo istaagi doonaan meel maaragtay fiican oo aan dhihi doono laacibkii hebel ahaa niyo waa ninkii Halgan joogi jiray, Halganna ay u noqoto meeshii maaragtay uu kasoo ambaqaaday. Marka insha Allahu tacala aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajeynaya halka ay taagan tihiin ka sare insha Allahu tacaala. Annagana ka rakaab ahaan waxaan noqonaynaa insha Allahu tacaala garabkiina mar kastana. Waxaa waaye kooxda dhiirigelinteeda waa naga diyaar insha Allah.